Dhammaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin madaxda dowladda ka socota laamaheeda kala duwan, dowladda hoose, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha bulshada iyo hay'adda Save the Children, oo aanu aad iyo aad aanu dhammaan mashruucan badi aanu ka wada shaqeyno, oo waxaan ku leeyahay iyagu dee la-aantiiba aanay, waxaan ku leeyahay hawshan aanay suuro gasheen, oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland baa mashruucan soo maalgelisay. Kolley baahiyaadka asaasiga ah ee ay xaafaduhu qabaan horena waynu iskula soo eegnay. Iminkana insha Allah haddii la hadhaa waxaan doonaynaa haddii baydmo kolley bal waax waliba ama wasaarad waliba waxyaabaha ay iyaguna ay horumarin karayaan ama ay nagala qaban karayaan ayaynu insha Allah haddii la idhahdo laxaadka saari doonaayo.
Farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo kulanka, muhiimadiisuna tahay sidii aynu maxay tole wax iskaga weydiin lahayn baahiyaha asaasiga ah ay qabaan saddexda xaafadood, Sancaani iyo Sheekh Cumar iyo Maxamed Mooge. Waxaa jiray sanadkii hore baahiyo ay inteynanba aynu soo gudbinay oo saddexda xaafadood guddiyadooda ka socday ay soo jeediyeen. Ka Save the Children ahaan waxaanu ka shaqeynaa Somaliland oo idil, hadday noqoto qeybaha kala duwan ee ma garanaysayay heerarka kala duwan ee nololeed oo dhan baanu ka shaqeynaa, haddii caafimaad noqoto, waxbarasho noqoto, ay noqoto maxay tolay habka hab nololeedka bulshada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Waana rajeynayaa maanta in wax badan aynu kala faa'iidi doono, wax badan anuguna aan qoran doono, isla mar ahaantaana ay noqon doonto bal sanadkanna maxaa la qaban doona insha Allah. Waan uga mahad celinayaa hay-adda Havoyoco.
Magacaygu waa Mukhtaar Mawlid Yuusuf, ka socda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, gaar ahaan waxaan ahay madaxa caafimaadka caruurta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Runtii waxaan aada u soo dhaweynayaa madashani shirka sanadlaha ah ee aynu iskugu nimid korqaadista iyo kaabista adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Ka wasaarad caafimaad ahaan wax kasta oo na looga baahdo diyaar baanu u nahay, Havoyocana inaanu kala shaqayno adeegyada bulshada iyo waxaan ku yidhi community committee-ga halkan iskugu yimid ama hogaamiyeyaasha bulshada ee halkan iskugu yimid inaanu xidhiidh joogto ah la yeelano, ka caafimaad ahaan aanu u samayno barkulan ay noogu soo hagaagaan wixii caafimaad ka qaldan bulshada ay ka turjumayaan, si ay warbixinteeda nagu soo siin karaan ama ay nagu soo gaadhsiin karaan wixii dhibaato ee ka dhacda, diyaar baanu u nahay.
Anigu magacaygu waa Ismaan Cali Xuseen, waxaan ka socdaa wasaaradda waxbarashada. Waxaanu maanta barnaamijkan uu daaran yahay laga hadlayo basic service ama waxyaabaha aas-aasiga ah ee ka wasaarad ahaan IDPs loo qabanayo. Ka wasaarad ahaan annagoo madaxdaydana gaadhsiin doono, waxaan u diyaarnahay inaanu ka qayb qaadanno waxyaabo badan oo laga sameeyey oo ay ka qabatay wasaaradda waxbarashada iyo sayniskuna wuu jiraa saddexda IDP ee aynu soo sheegnay ee Maxamed Mooge, Sancaani iyo Sheekh Cumar. Annagu waxaanu diyaar u nahay haddaanu wasaaradda waxbarashada iyo sayniska nahay oo aanu mar walba la garab taagannahay inaanu qaybtayada iyo discussionkayaga iyo wixii kasta ee la khuseeyaba inaanu ka qayb qaadano.
Dowladda hoose ee Hargeysa waxaan ahay madaxa qeybta bilicda iyo dee ilaalinta deegaanka. Markaa kasoo qaybgalayaasha seminaarkeenan amba fadhigeenan aad baan u bogaadinaa. Wixii kale tale iyo tusaalahana waynu kala qaadan doonaa, annagoo wixii halkan kasoo baxaa u gudbin doona wixii annaga nagala gudboonaada dowlad hoos ahaan maamulka iyaga naga sareeya. Aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Kulankan inaguma cusba, waxaynu soo wadnay 7 sano oo xidhiidh ah. Hadafka laga leeyahayna waxa weeye in mar walba loo doodo oo loo hadlo sidii loo horumarin lahaa adeegyada aasaasiga ah iyo kaabayaasha kale ee sida wadooyinka iyo biyaha ee nolosha dadku u baahantay. Runtii hay-adda Save the Children oo kaashanaysa wasaaraddan MESEF iyo hay-adda maxalliga ee Havoyoco Waxa ay inta badan sameeyaan kulankan ka hor inta aan la qaban in marka hore guddida xaafadaha la soo tababaro.
Horta barnaamijkan waa mashruuc dowladeed weeyaan. Dad maqasho daryeel bulsho ama social protection, ma aha mashaariicda kale degdega ama emergency-ga loo yaqaano, ka jawaabidda xaaladaha degdega lamid maaha. Wuu ka duwan yahay, waa mashruuc dowladeed, waa mashruuc kaabaya inta nugul.
Haddii aan ka warramo, anigoo Cabdi Maxamuud Ismaaciil la yidhaah, kana warramaya kana socda kaam ee ina Mooge, annagu dadka waxaan NDP-yadan kale aan walaalana waanu ka duwan. Waxaan baahiyaha iyagaanu kaga hadlayn, annagu dhul ma hayno, waa dhul la-aan baa dee waxyaabaha ugu horeeya number one-ka waa dhul. Ta labaad, wasaaradda caafimaadka ayana waa siirooye, waxba kama hayno, dee waa dadka ugu jilicsanaana ka mid baanu. Waxa weeye annagu dhulkaa ma hayno, caafimaadkaa ma hayno, waxbarashadaa ma hayno, fayadhowrkaa ma hayno, biyahaa ma hayno, amnigaa ma hayno, wadadaa ma hayno. Basaskaasaa alleele dowladda hoose naga yar saaciday, weliba xaafadayada wayna soo yargaarsiisay.
Wax badan baa xaafadda Sheekh Sancaani markii halkii aanu ka bilownay aad maagto been bannaan ahayd, wax badan baa soo qabtay. Inta aan siiyey hay'adda Shiftaran ama Havoyoco ay soo qabteen oo badan baabayn badana. Number one waxaanu ka dhignay xaafadada reer Sancaani baahida waddada xaafadda ilaa 9 kilomitir bay noqonaysa. Waxaa ku gudban buur baa ku gudban, taa dhibteeda waa la ogyahayo, dhib badan baa ka jirta xagga gaadiidka. Waqtiyo ka midana anagu ka xaafad ahaan waxaanu isku daynay inaan wax ka qabanno, matal dalcad oo kale waxoogay baanu samaynay. Arrintaas midana gaar noo xaafad ahaan ayay ahayd oonu isku tashanay. Way ka maqan tahay doorkii dowladda hoose, wuu ka maqan yahay halka. Number two waxaan u gudbayaa garoonka kubadda ayaan u gudbayaa. Halkaa dhulkii waanu haysanaa, waxaanu codsanaynaa ciddi ku shaqa leh inay dhismaheeda nagala qayb qaadato garoonka ka fanaan xaafadda. Qodobka saddexaad waxaan u gudbayaa waa xafiiska guddida. Ma odhanayo isagu wuu bannaan yahay, waxbaana laga qabtay, hool weyn baa ka dhisan. Hoolkaa waxaa isla kaashaday hay'adda Havoyoco iyo Seefti Daran oon aad iyo aad uga mahad celiyo. Hool weyn buu inooga dhisay. Waxaase ka dhima waxyaabo kale oo dee kordhinteeda, xaafaddu waa xaafad ballaaran, markaa in loo kordhiyo sida suuliyaashiiyo wixii lamida lagu daro. Macallimiinta 10 macallin baa bilaa gunno ah, 15 weeye, 10 baa maxay marka maamulaha lagu tagay inta kulaysan shan bay noqonay, 10 baa bilaa gunno ah. Halkaa dee waa la dareemi karaa.
Waxaan mahadnaqanaa labada hay'adood ee naga caawiyey mashruucaa socday 7da sano. Intuu mashruucaasi socday waxyaalo fara badan horta way noo qarsoomeen. Sheekh Cumar ahaan, anuu xaafadda Sheekh Cumar baa ka socdaa. Anagu baa iyaga horta xaafadaha kale waxaan isleena waan yar dhaana bas leenahay. Anagu xaafadeeda ahaan waxaa ka dhiganay baahideeda koowaad dugsigii hoose dhexe oo aanoo dhammaystirnayn baa ka dhiganay, gaar ahaana maxaa la yidhaha deyrkii weynaaye iskuulka lagu soo wareejinayay oo aan lahayn, iyo fasaladii oo nagu yar marka loo eego xaafad ahaan. Xaafaddu way kortay, xaafad weyn bay noqotay, markaas way nagu yaryahay fasaladu. Waxaanan codsanaynaa wasaaradda waxbarashadu inay nooga howlgasho. Lambar laba waxaa ka dhiganay waa isla wasaaradda waxbarashade, dugsigii sare xaafadaydu gebi ahaanba ma laha. Dugsiga sarena wuxuu noo yahay aniga muhiim buu noo yahay. Markaa wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badanna noo sameyso dugsigii sare oon kaga raysano masaafada aan soo soconno. Qodobka iyaga saddexaad ee xaafadda ka maqan een ka dhiganay waxa weeye garoonka kubadda cagta, inay noo dhisto garoonka. Waxaan lambar afar ah ka dhiganay ee muhiimadda anagu saarna xaafadda Sheekh Cumar hadday tahay sariibadii. Markaa waxaan codsanaynaa inay dowladda hoose sariibadda noo sameyso. Qodobka iyaga lixaad waxa weeye waa xanaanada. Xanaanadeedu waxay u baahan tahay dib habeyn weynna loo sameeyo. Baahiyaha sida gaarka ah noo taabta waxa weeye lambar 1 in shaqaaluhu aanay ku jirin wax alaaliya waxa la yidhahdo horta payroll la yidhaahdo, shaybaadhkii oo kale inaanaan haysanin.
Anigoo ku hadlaya afka xaafadda Maxamed Mooge, gaar ahaan howlwadeennada ama macallimiinta xaafadda ka mid ah, su-aalo yaroo kooban umaa doonayaan madaxda weydiiyo qaar ka mid ah. Wasaaradda caafimaadka oo kale, xaafadaha iyagaa aan lahayn MCH sida Maxamed Mooge oo kale, ma soo qorshaha ma ku jirtaa insha Allahu inaad noo soo dirtaan oo maaragtay intaaynu meel helin ama dhul aanu helayno hawsha sii wada insha Allah?
Taasi waa su-aal xagga caafimaadka. Dowladda hoose, alxamdulilah, ballanqaad wanaagsan bay noo samaysay in hawshii lagu jiro, laakiin waxaan iyagana weydiin lahaa, dee muddo dheer baynu soo wadnay hawshane, hadda wax rajaa dhow dhow ma la qabaa dee?
MCH-yadoo kale waxa weeyaan waxaanu siinaa sanitationkii, waxaanu siinaa agabkii fayadhowrka ay ku fulinayeen, biyihii, macnaha si hooyooyinka oo umulayo kale aanay u waayin dee wixii wax lagu qabanayay. Marka extensionna iyagana waanu sameynay. Laakiin xaafadda ugu muhiimsan ee halkan baahida aadka ay taallaa waxa weeyaan IDP-ga Maxamed Mooge. Horena Cabdicase sanadkan sanadkii ka horreeyey waanu ka soo qayb galnay su-aashan isla maanta taagan, maalintaana waan ka jawaabay. Waxa weyaan maalintaas dhulku wuu xidhnaa, wixii ku talagalkaana maalintaa waanu sheegnay. Iminka sanadkii hore waxaanu rarnay dad lamida baynu rarnay, waxaananu iminka ka dhigan doonaa qorshahayaga koowaad macnaha dadka la rarayo.
Hay'adda Save the Children iyo Havoyoco iyo magaranaysaa madaxda ka soo qayb gashay magaranaysaa kulankeennan ee magaranaysaa dowladda hoose, magaranaysaa wasaaradda waxbarashada, magaranaysaa iyo magaranaysaa wasaaradda caafimaadka. Mar haddaanu dhul jirinna, cid kastaaba waxay naga gar helaysaa halkaan wax kaaga qabanaa. Qofka hadday xabado ku dhacdo, maha dhiig baxaa la yidhaahdaa mise dhiig joojin baa lagu sii mudaa? Waxay noqotay in dhiig joojin lagu sii mudo. Markaa temporary team in loo sameeyo wasaaradda caafimaadku way heli karaysaa, laakiin waanay noo samaynin. Taa horta waxaan ka codsan lahaa wasaaradda caafimaadka cidda ka socota temporary teamka in loo sameeyo.
Ee maxaa taladu waxay noqonaysaa in la sameeyo mobile team. Mobile teamkaasoo noqonaya markaa team meeshii imaada, kid yaroo dawaa sida. Mobile teamkaasoo matalan laba qof baa idin imanaya wiigii mar, way wareegayaan, xumad jebin iyo dawo yaro noocaasay sidaan, kid yaro noocaasay intii yarade ayagu si dee sidi karayeen, ciddii ay arkaan waxba loo qabanayaa.
Mahadsan yahay Ismaaciil oo ka socda wasaaradda waxbarashada. Kolley waxyaaba badan buu inoo iftiimeeyey oo waxaan ku leeyahay dowladda markastood ogtihiinba waxa ku socda in dadaalo dheeriyaa socda oo wax lagu wareejinayo. Kolley waxaanu inta badan laxaadka saarnaa waa waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha iyo waxaan ku leeyahay adeegyada kala duwan ee waxaan ku leeyahay xaafadaha laga qabanayo sida wadooyinka iyo kuwaasaanu laxaadka saarnaa. Taa Maxamed Moogaan ku noqon doonaa. Maxamed Mooga ma waxbarasho la-aan ma jirto, laakiin masaafay u jirtaa. Iskuulka ugu soo dhowaa iskuulka wadada NRC ay u dhistay ee wadada yaalla, buurta ku hoos yaalla, ilaa 2 kilomitir iyo wax yar bay usoo lugayaan. Markuu primary yahayna dee iskuulka caruurta wadada kasii tallaabaya ilaa intaa masaafada sii soconaysa, iyagana waxaa ku jirta khataraheedii iyo howlaheedii baa ku jira. Kolley waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilahay dhahdo kulankaa kulankiisa iyagoo waxay noo qabsoomeen inaynu insha Allah iskugu iman doona haddii Ilahay dhahdo.
Hal su-aal oo keliya isu taagayo oo ah in mas-uulkaa ka socday wasaaradda waxbarashadu waxa uu ka dhawaajiyey in dugsiyadii hoose dhexe in lagu wareejiyey dowladda hoose. Muddo iminka laga joogo 4 sano amba 3 sanona wax macalina oo wasaaraddu ay gunaysay muusan jirin. Sanadkan intii ay la wareegtay dowladda hoosena ilaa bishii koowaad ilaa bishii sideedaad iminka lagu jiro, maalin kasta waxaa leeyahay bishana idin soo socota. Markaa mas-uulka dowladda hoose ka socda waxaan weydiin lahaa, maxaa idinka qorshaysan macalimiinta ba intaasoo dhan isdul gaadhay ee iskuulka ugu yar ay 10 macalin isdul joogaan oo bilaaguni?
Horta labada xaafadood ee ayaxyadu iyagu Sheekh Sancaani iyo Sheekh Cumar waxa weeyaan mid walba dowladda hoose hadday waxbarashada tahay galaasyada dee extensionna waa loo sameeyey, iyaguba way ogyihiin. Ta macalimiinta waxa weeyaan sanadkan bay ahaayeen. Waxaanu kala xidhiidhnaa degmada Aamine Caseyr, macnaha guddoomiyaha degmada ee waxbarashada. Macalimiin wixii loo guneynayo dowladda hoose waa loo soo gudbiyey, hawshaasuna way socotaa. Kolley maamulayaasha hadday joogaan way ogyihiin iskuul walba inta macalinee laga qaaday.
Labada su-aaladan qaba, ta koowaade, xanaanadeeda 2014-kii baa la furay, ilaa iminka waxaa laga joogaa 10 sano, weli hal qof oo shaqaalaha ka midii payrollka dowladda muu gelin. Ta labaade, Dowladda hoosaa weydiinaya. Dowladda hoose iminka waxay wadaa maamul, maxaa la yidhahdaa, GPLG la yidhaahdo, oo shaqaalaha bar ku qaadato, maxaa la yidhahdaa, ay ku samayso dib habeen u samayso. Horta waxaan ka codsanaynaa inay shaqaalaha ayaga bar qaataan haddaynay wada awoodeynin. Midda labaadna inay noo sameeyaan dib habeen, xanaanadii noogu sameeyaan, dayrkeedoo kale inay dib habeen noogu sameeyaan.
Qaybta secondary-ga wixii waxaan ogahay oo kale iskuulkii marka inantii hadinka hadlaysay Sheekh Cumar, IDP ga Sheekh Cumar, haa, aan yar xasuusiye, malaa uu ka tegay agaasimaha qaybta nagala joogo dowladaha hoose. Deyr baa la wada deyrka contribution community-ga ah iyo maadaama uu mashruucana yahay care community, community-ga iyo dowladda hoose iska kaashanaya inay deyr u dhisaan. Iskuulkaasi waa bilaa deyr. Ha, Sheekh Cumar oo maalin dhowto aan maamulihiisa arkay oo aan hawl ugu tegay halkaa, waxa iyaguna contribution bay wadaan, dowladda hoosena waxaa ka dhiman bay ku daraysaa, maadaama dee iyagana lagu wareejiyey waxyaabihii asaasiga ahaa ama basic, waxyaabihii basic ahaa ee hadday noqoto caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo biyihii. Marka anu waxaan soo jeedin lahaa in steering committee la sameeyo, oo kolley shirarkan waa muhim oo Havoyoco iyo qolada Save Children dee inay maalinban qof cusub inaynu sameynay steering committee, waxaana ay involved inaga aho commitmentyadii oo inaga go-an, oo dabeetana marna group pressure la sameeyo, wasaaradaha waxaasi khuseeyaan aynu awoodda la saaro iyo ciddii markaa madaxda ah, markaa dee wasaaradaha madaxdoodii ay maaragtay midida daabkeeda haya.
Xaafadda Finland kolley sidaad wada ogtihiin mashruucan waxaa la yidhahdaa Child Sensitive Social Protection ama daryeel bulsho oo u dhuglo caruurta. Guud ahaan hay'adda Havoyoco iyo hay'adda Save the Children mashruucan waxaanu ka wada bilownay sanadkii 2022-kii. Xaafadan Berbera ee Finland ayaanu ka bilownay. Maanta kulankan halkan u wada fadhinaa waxaanu doonaynaa, insha Allah haddii la idhaahdo, baahiyaadka asaasiga ah ee ay xaafadahaasi qabaan sidii loo horumarin lahaa, mas-uuliyiinta dowladduna qaabkii ay iyaguna wax uga taageeri lahaayeen ama ay uga tala bixin lahaayeen baahiyaadka kala duwan ee ay qabaan, sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, adeegyada kale ee soo raaca. Marka kolley sidaad halka ku wada arkaysaan baahiyaadkiiba halka ku qoran. Su-aalana insha Allah haddii la idhaahdo wayna weydiin doonaan.
Hay-adda Save the Children iyo Havoyoco iyo wasaaradda arrimaha shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa iminka sanadkii labaad oo xidhiidha ka wadaan mashruucan uu siduu Mustafa idiin sheegay la yidhaha daryeel bulsho u dhugla carruurta xaafadda Magaalo Cadee magaalada Berbera. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan. Inta badan wuxuu aada u taageeraa carruurta oo waxbarashadooda iyo daryeelkooda kale ee guud, hadday tahay mid caafimaad iyo mid maskaxeed iyo mid jidheedba, sidii kor loogu qaadi lahaa. Marka taa laga tego, mashruucani sidoo kale waxa uu qeyb laxaadle aada iyo aada u saaraa sidii loo dhisi lahaa nidaamka daryeelka bulshada ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo uu dowladda ka caawiyo siyaasadaha iyo barnaamijyada daryeelka bulshada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha kala duwan ee dowladda si ay u hirgeliyaan mashruuc daryeel bulsho oo ka taabagala dalkeenna.
Baahiyaadka asaasiga ee xaafaddan la yidhaahdo Magaalo Cad horta waa qayb yaroo ka mida Finland Magaalo Cad, laakiin guud ahaan markaynu eegayno Finland baahiyaadka asaasiga ah, runtii waxaan qabaa waxyaalihii ugu muhiimsanaa 100% inay qabsoomeen. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye waa biyaha iyo laydhka iyo maxay ahayday dugsiga ama waxbarashadii, madrasadii, saldhiggii booliiska, goobtii biyaha, maxay ahayday goobtii guddidu ay ku shiri lahayd ee laysugu iman lahaa, garoonkii. Runtii waxaasoo dhammi dhammaantood way inoo dhisan yihiin marka.
Horta barnaamijkan aynu maanta iskugu nimi waxa weeyaan waa barnaamij wax wada qabsi ah. Waxyaabaha wada qabsiguna oo wax aad iyo aad u fiican oo ka turjumaya Baahida dhabta ee taalla meel. Sanadkii hore halkan aynu isugu nimi, run ahaantii waxaanaynu ka wada hadalnay barnaamijyo wax wada qabsi ah oo loo qabanayo dhammaan wixii ka dhinnaa magaalada xaafadda Finland. Sanadkii hore waxaynu ka wada hadalnay waxbarashada wixii ku jira, waxna way qabsoomeen, waxna may qabsoomin. Run ahaantii, sidaynu ka wada warqabno, waxbarashadii aasaasiga ahayd waxaa la wareegtay ama sanadkanba ka shaqaynaysay dowladda hoose ee degmada Berbera. Run ahaantii shayadii ku gadaamnaa waxbay qabteen, wixii kalena waxay ku xidhan yihiin waxa weeye xaafadda Finland.
Kolley xanaanad wanaagsan waa lanoo dhisay xanaanadaasi, laakiin lab male. Lab wax lagu baadho waanu u baahannahay, waanu ka codsanaynaa dowladda iyo cid kasta ay khusayso. Qodobka labaad, xaafaddu biyo way ku jiraan oo xaafaddu biyo way heshaa, laakiin biyaheedu waa qadhaadh sida magaalo cad oo kale. Waxaanu doonaynaa in xaafaddu biyo macaan ay hesho. Qodobka labaad, iskuulkii waanu leenahay, laakiin waxaanu doonaynaa in la noogu daro KG ama barbaarinta laba galaas ama saddex galaas wixii lanoogu dari karo.
Muhiimaddu waxa weeye marka qorshe la sameeyo haddaan laga daba tegin oo aan sidan oo kale sanadkiiba hal mar la isu waraysan waxa ka fulay iyo waxa weeye qabsoomay iyo waxa gaabe jira, runtii wixii la qorsheeyey waxay noqonayaan waxaan meel gaadhin. Annaga run ahaantii ka wasaarad caafimaad ahaan, wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland guud ahaan waxaa ka go-an in qof kastoo reer Somaliland uu caafimaad helo. Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxila run ahaantii waxaa naga go-an qof kastoo reer Saaxili inuu helo caafimaad aasaasiya oo ku filan.
Waxaan ka socdaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay kulankan ay soo qabaqaabiyeen hay'adda Havoyoco iyo Save Children. Wasaarad ahaan annaguna dee waxaa iyaduna barbar cararaysa oo aan dee laga maarmaan intaas baahidu intaasoo qura ma aha. Waxaa jira iyaguna dad baahiyo gaara qaba oo dee xaafadda iyaguna ku nool oo iyaguna jira. Dadka baahiyaha wasaarad ahaan haddaan anugu si gaara uga hadlo, dee beridhowt waxaan u qaybinay baalihii magaalo cad baaba u badnaydba curyaaminta.